بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 12aad ee suurata Annajm. Rabbi wuxuu yidhi: afatumaaruunahu, ma waxaad kala doodaysaan, calaa maa waxa yaraa uu arkayey. Nabigu ma wuxuu arkayey ee indhihiisa ku arkay yaad kala doodaysaan? Afatumaaruunahu, ma waxaad kala doodaysaan nabiga, calaa maa yaraa, wixii uu nabigu arkayey indhihiisa ku arkayey? Oo nabigu Jibriil buu suuradiisii ku arkay, allu arkayna qolya way leeyihin. Afatumaaruuna, afatamruunahu qira'a kale wey akhriyeen Xamsiya, Kisaa'iya, Khalaf iyo Yacquub. Afatamruunahu, ma waxaad ka diidaysaan, calaa maa yaraa, wuxuu arkayey yaad leedihin ma aadan arag? Walaqad ra'aahu, wuu arkay Jibriil, buu arkay, suuradiisii ku arkay, naslatan ukhraa, maratan ukhraa, mar kale yuu arkay, oo markii ardada ku arkay mooyeen mar kale wuxuu ku arkay cinda sidrati lmuntahaa, geedii gobkii, geedkii gobka ahaa ee lagu dhammaanaya waxba dhaafaya jirin iyuu agtiisa ku arkay. Cindahaa xaal ay ahaatay geeddaa agteeda jannatulma'waa, jannadii hoyga loo hoyanayay ee arwaaxda mu'miniintu ay u hooyanayeen. Walaqad ra'aahu, nabigu wuxuu arkay Jibriil, naslatan ay maratan ukhraa, goor kale wuxuu ku arkay cinda sidrati lmuntahaa, geedkii gobka ahaa ee lagu dhammaanayay. Waxaa sidratulmuntaha loogu bixiyay ilaa sideed qool bay mufasiriinta usoo raraane. Waxa hoosta ka tagaaya ma dhaafo, waxa kor ka yimaadaana ma soo dhaafo. Waa geed cajiiba oo soohdin ah. Geedaas iyada ah iyuu agteeda ku arkay Jibriil oo suuradiisii ah. Cindahaa xaal ay ahaatay geeddaa agteeda jannatulma'waa, hoyga jannadiisii. Id goortii buu arkay, ra'aada hore ku tacalluji, yaqshaa uu daboolay asidrata, geeddaa gobka ah, maa yaqshaa, wixii daboolay. Maa yaqshaada mafcuulkiisii waa la xadfay oo waxa weye lilcumuum, wax badan oon magacyadooda la sheegi karin oo dee nabigu wafdi Ilaahay oo Ilaahay u yeedho karaamaynayu ahay yaa lagu sharxay oon la sheegi karin oo soo xaadiray. Marka wixii daboolay baa daboolaysan baa lagu daynaya, waa wax Ilahay ogyahay oo aan laynoo sheegin. Id goortiibuu nabigu arkay yaqsha waa uu daboolayay asidrata, geed gobeedka, maa yaqshaa, wixii daboolay. Oo nabigu markuu yimid calayhi salaatu wasalaam wixii uu ku arkay meeshaa daboolayo wax fara badan oo cajiibu ahaa, laakiin laynooma sheegin, nabiguna ma sheegin. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wa saxbihi ajmaciin.